Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan deg deg ah iskugu yeeray laamaha amniga oo kala hadlay xaaladihii amni darro ee ugu dambeeyay Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta oo Arbacaah kulan deg deg ah isugu yeeray hay-adaha kala duwan ee ammaanka dowladda federaalka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee amniga dalka iyo weeraradii khasaaraha dhaliyay ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Kaxda iyo deegaanka Daarusalaam ee gobolka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa saraakiisha booliska dowladda ka dhageystay warbixino ku aadan xaaladda amni ee caasimadda iyo qorshaha lagu xoojin karo ammaanka xilli falal amni darro ay maalmihii ugu dambeeyay kusii badanayeen magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda ee xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray hay-adaha amniga inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xoojinayo amniga, islamarkaana la xoojiyo sugidda amniga caasimadda.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago in ay isugu yimaadeen kulan hay-adaha amniga, kulankaas oo shir guddoominaya Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan hay-adaha amniga kulankaas waxay uga hadlayeen arrimo la xiriira amniga. Waan ka xunnahay wixii dhacay xalay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu isugu yeeray, isigoo ka amba qaadaya ama ka duulaya dardargelinta amniga muddadan lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Dabcan cadowguna waxay isku dayayaan inay qalqalgeliyaan doorashooyinka, inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu faray, kadib markii uu ka dhageystay warbixino hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, wuxuu ina faray inaan wax ka bedelno habka sugidda amniga, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale bishii Ramadaan ee barakeysneedoo nagu soo foolle intaba.
Wariyaal doonayay inay kasoo waramaan dhibaatooyinkii xalay ka dhacay degmada Kaxda. Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho oo isu diyaarinayay timinta dhibaatadii ka dhalatay weerarkii ka dhacay saldhigga degmada Kaxda ee Muqdisho ayaa ciidanka Haramcad waxa ay isugu dareen jirdil iyo xarig sharci darro ah. Wariyaasha ayaa aaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir si ay usoo tabiyaan warar ku saabsan weerarkii ka dhacay degmada Kaxda oo ay mas-uuliyadiisa sheegteen Al-Shabaab. Ciidanka ku kacay falkan lagu dhibaateeyey suxufiyiinta ayaa waxaa horkacayay taliyaha ciidamada Haramcad Fanax oo ka mid ah saraakiisha ku caanbaxday xadgudubyada ka dhanka ah xarumaha saxaafadda iyo xuquuqda aadanaha. Wariyaasha jirdilka loo geystay ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha 5 TV Aweys Maxamed Jilcow iyo qaar ka mid ah wariyaal ka howlgala TV-yada Somali Cable iyo Dalsan TV. Warbaahinta ayaa heshay sawiro muujinaya suxufiyiinta oo laga qaaday qalabkii ay ku howlgalayeen, dabadeedna xabadka dhulka loo dhigay, weliba isagoo hortaagan taliye Fanax oo horkacaya ciidanka tacadigaasi geystay. Kursi ka harsanaa aqalka sare ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Guddiga doorashada Galmudug iyo guddiga aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa ay qabteen doorashada kursi ka harsanaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Doorashada kursiga aqalka sare ee ka harsanaa maamulka Galmudug ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kala ah Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciimo Yuusuf Sheekh Maxamed. Inta aysan doorashada bilaaban ayaa waxaa tartanka ka tanaasushay Naciimo Yuusuf Sheekh Maxamed. Kadib waxaa baarlamaanka Galmudug habaha gacantaag ah ay ugu codeeyeen musharax Farxaan Cali Maxamuud, waxaana ogol ugu codeeyey 80 xildhibaan oo ah dhammaan kooramka baarlamaanka ku furmay. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay in kursiga harsanaa ee aqalka sare uu ku guuleystay Farxaan Cali oo helay 80 codda.
Doorashada xubintii ka harsaneed aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna tartamayeen labada musharax ee kale ah Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciima Yuusuf Sheekh Maxamed. Kadib markii uu ka haray doorashada, tanaasulayna musharaxii labaad ee Naciima Yuusuf Sheekh Maxamed, kuna soo haray musharaxnimada Farxaan Cali Maxamuud.
Codka kalsoonida ay u qaadeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ogol ku codaysay 80 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas darteed mudane Farxaan Cali Maxamuud waa senatarka ku matali doono dowlad goboleedka Galmudug aqalka sare 4ta sanoo soo socoto. Hambalyo iyo guul ayaan leenahay mar kale.
Haddaan idinka warbixiyo warbixinta guud ee doorashada Galmudug, waxaan maraynaa meel fiican. Ilaa hadda waxaan dooranay 19 xildhibaan oo aqalka hoose ah. Aqalka sarena maanta ayuu noo soo gabagaboobaya, insha Allah. Berri waxaan dooran doonaa saddex xildhibaan. Waxaan dhammaystiri doonaa afarta iyo 11 xubnood oo baarlamaanka oo Galmudug noo yaalla. Hawshuna si fiican ay noogu socotaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa dalka Faransiiska oo ciidamadiisa kala baxaya dalka Maali. Dowladda Faransiiska ayaa qorsheynaysa in ciidamada ka jooga dalka Maali ay ka saarto, waxaana go-aankaas ku dhawaaqaya madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xukuumadda Baariis. Faransiiska ayaa dhowr jeer oo hore qaaday tallaabooyin uu ku dhimaya ciidamada ka jooga dalka Maali, kuwaasoo la kulmay weeraro ugu yimid kooxaha hubeysan ee kasoo horjeedo joogitaankooda iyo maamulka dalkaasi ka jira. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegay in xukuumadda Baris ay dejisay qorshaha lagu saarayo ciidamada oo intooda badan waqti fog ka jooga dalka Maali ee dhaca galbeedka qaaradan Afrika. Faransiiska ayaa ku wargeliyey tallaabadan la howlgalayaasha la jooga Maali si ay ugu diyaar garoobaan buuxinta boosaska ciidamada ay baneeyaan, maadaama qeybo kala duwan ay saldhigyo ku leeyihiin. Warkii koobnaana waa iga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.